Iska ladan yihiin.
Haye.
Waxaan dhigtaa iskuul, iskuulku xaafadayadu ku yaala.
Waan gartaa.
Deetana iskuulku hadduu xaafadayada ku yaalo.
Guys, waa YouTube kan aadayna hadhow live, maxaa qaldan? Sanadka la haysta maxaa qaldan? Ku soco.
Iskuulku hadduu xaafadayda ku yaalo, gurigayga markaa waxaa jooga ku nool aniga iyo hooyaday iyo aabahay iyo walaaladay iyo wiil adeerkay dhalay oo guriga nagula nool oo wax barta.
Haye.
Inankii adeerkay dhalay, Cabdiqaadir, waxbarashadii buu dhameeyey. Waxbarashadii markuu dhameeyey, iskuulka aan dhigto ninka maamulaha ka ah gabadhuu adeeru yahay wuu la sheekaysta.
Haye.
Gabadhaas anigu waan ku ogahay, gabadhaa way isjecel yihiin, in adeerkay bash bay isku yihiin. Maamulahayga iskuulka iyo aabahayna colaad baa ka dhaxaysa.
Adkaatay, maamulihii iskuulka iyo aabbaha bay colaad ka dhexaysaa.
Colaad baa ka dhaxayso, dhul bay isku haystaan.
Haye, ila gura sheekada.
Dhul bay isku haystaan, maxkamaday iskula jiraan, xaaladoodu ma fadhido, aad bay u adag tahay iyaga markaa.
Haye.
Inankiina adeerkay gabadhii sheekadii buu la dhammaystay. Gabadhii hadduu sheekadii la dhammaystay, guur buu ku ballameen. Xaafadii buu dirsado, wuxuu yidhi gabadha waxaan doonayaa in lay doono.
Haye. Qofbaa message soo qoray. Ah, waan ilaabay wallaahi, messagekaasaan ku xasuustee. Inan baa lahayd Liibiya qof joogo soo tahriibiya habarruuhay igu soo duceeyo, caawa bad soo galaya ama habeen dambe ugu duceeya please. Ku soco, Faadimo.
Ilaahay ha u soo badbaadiyo insha Allah iyada intii dhibane muslina la socotaba. Deetana Cabdiqaadir oo adeera wuxuu yidhi aabbo, inankii adeera dhalay markuu gabadhii soo doontay ee uu yidhi gabadha ina hebel ee reer hebel baanu heshiinay, waxaan doonayaa gabadhaa lay doono.
Haye.
Oo gabadhii odayaashii dooneen, maamulahayga iskuulku halkaas wuxuu soo istaagay oo saddex walla ku maray inaanu gabadhaana siin oo aanu reerkayga kula xidhiidhin oo aanay agtooda soo marin.
Haye.
Inankii waa lagu noqday, haddana mar labaad baa lagu noqday. Waxaa layidhi kala saar arrinkan aan isku hayno iyo arrinkan guurkee, guurka ha saarin cadaadisa gabadha iyo wiilku hadday isdoonteen isa sii. Saddex walluu ku maray.
Haye, Faadimo, sheekadani aad bay u adagtahay. Ka war haddaan beri ka dhigna tan adag?
Tii adkaatay bayna xukuma, tu kale minoogu tuura.
Wallahi waa adag sheekada. Soo tii maaha, tii maaha, soo tii maaha.
Sheekadani way adag tahay. Haa.
Sheekadani aad bay u adagtahay dee. Ku soco, caadi waaye. Haye, ila gura waay guys. Wallahi waa adagtahay sheekadani, laakiin asxaabta badan baa maqan.
May kulaha.
Ku soco.
Tii adkaati wax adag u sheeg, adaa adkaati u bixiyey, mar horaad adkaati u bixisay. Wax adag mooye wax jilicsan maba doona.
Wallahi waa adagtahay sheekadani. Qofkii jooga nasiib uu leeyahay caawa. Ku soco.
Deetana shaashaduna inoo garaaca bilis. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inantii markii naloo diiday ee walaalkii wiilkiina adeerkay ahaa loo diiday. Waxaan garanayaa, Cabdiqaadirow, inankiina adeerkay inuu xanuunsaday, inuu gogosha ka kici waayey, inuu heeso calaacala iska dhagaysan jiray, inuu shaqadii tegi kari waayey, inuu waxbarashadii ka hadhay, aad xaaladuhu u jeexjeexeen. Deetana wuxuu ku yidhaahdaa aabahay waa xeer iyo feer inoo yaala ee waxaad samaysaa, gabdhuhu way badan yihiin, kunka qurux badan baad helaysaa, kun qureysha baad helaysaa, inan kale raadso, meesha ka kac. Dee miyaa gabdho oo dhan haddii loo keeno qarya laabtiinuu odhanayaa miyuu doonaya, inan kale ma rabo uu.
Haye.
Deetana inankii siduu halkii u jiifay, siduu halkii u jiifay, siduu halkii tacbaanka u ahaa, adigu xoogaa xoogaa buu usoo kacay, in yar in yar buu soo kacay, uu isbedelay kalarhkiisi, uu isbedelay, uu dhuubtay, uu baaba'ay. Inankii kalar kale iyo nooc kale iyo qof kaluu noqday.
Sorry, wiilkaas xitaa sorry ma dhihi karaan. Bal habluhu dee maxaan walaal Faadumoy inanba sheekaha kasoo sheekadaa kusoo darana wiilba haddaan loo naxayn wiilashii sorry xitaa ma dhihi karaan wiilkaas Soomaaliyeed. Ku soco.
Inankii hadduu isqayiray, inankii hadduu isbedelay, inankii muddo sanad ku dhow uu sariirta saarnaa oo dadna ka tegey, bahalna aanu gaadhin.
Ayuu maalintii dambe xoogaa kacay. Marba gabadh baa loo keenaa, gabadhaasaa cadow jibin lagu siinaya, taa kale adeerkaa dhale baa lagu siinaya, taa inaabtidaa iyo eedadaa dhashay ha lagu siiyo, gabadhaa doonto dooro, arooskii la doonaa laguu dhigayaa. Wuxuunbaa la yidhahdaa miyuu isagu rabaa gabadhii uu calmaday ee uu jeclaaday baa loo diiday, weliba magaaladii laga kaxeeyey si aanu ula bixin.
Adkaata.
Walaalkay waxay xaaladihii jeexjeexaan.
Waxaasoo dhibaatana waxaa maranay maamuliba u diiday gabadhii uu adeerka u ahaa.
Maamulihii baa u diido ka dhaartay. Odayaashii kale oo dhan markay dhaheen aan siino, wuxuu yidhi dee haddaad inoo dhigaysaan xeerka ood leediin gabadheeda annagaa dhalnay siiya. Marka waa la dhaafi waayey hadalkiisa.
Weliba iskuulkaa dhigataan idinku markaa?
Yaa?
Iskuulkii weliba dhigataan?
Iskuulkii waan dhigtaa anigu, haa, anigu waan dhigtaa, ina yaroo kale walaalkaya uu dhigtaa, iskuulkii waanu dhiganaa.
Aabaha bilaa dhiig buu ahaa. Iskuulku ninkaas dhigaya muu kaa saaro. Ku soco.
Cabdilqaadir kumaba soo dhicinba jaafaajiruqaa hoose muu aqoonteenkii walaalo.
Thank you Tactical, my brother. Aad u mahadsantahay. Guys, subscribe inoo saara. Xitaa Maryan Ruun buu ka dhacay, cid kale iska daayo. Guys, dhammaantiin idin ka dhacay. Ku soco. Hoos ba u soconaa. Laakiin caadi waa guuri rabnaa dhowaan insha Allah. Ku soco Faadumay.
Deetana waxay halkaa marto, waxay inankii uu sidaa u tacbaano, inankii diido guur. Markii dambe inan buu la sheekaystay, isagoon dee wax jacayl oo qalbigu hal mar buu qof qaadaaye. Ayaa waxa dhacday gabadh buu markii dambe la sheekaystay, gabadhii baa loo doonay, gabadhii buu guursaday, gabadhii baa si qurux badan loogu dhisay si dee isaga niyadda loo dhiso, laakiin isaga niyadiisu inantii bay raacday.
Haya.
Xoogaa markuu walaalkay guri lahaa Cabdilqaadir oo marka xoogaa yar aan wax yar iskuulka haddaan sameeyo, maamuluhu xafiisku iigu yeedhaa, uu ciqaaba.
Haya.
Wax yaroo khalada haddaan sameeyo xafiiskun baan taaganahay maalin kasta. In yar haddaan ardayda, dee arday waad garanaysaa, waa waqtiga ugu farxadda badan yihiin ardaydu, waa waqtiga markay wax baranayaan ugu dhibta badan yihiin ardaydu, markay wax baranayaan waa waqtigay ugu qosolka badan yihiin, waa waqtiga ay ugu shactirada dhinac kastaba. Wax yar haddaan galaaska ka sameeyo amba macallimiintu iga soo dacwooto, waa kii xafiiska i keena.
Haya. Thank you walaalo. I love Allah. Thank you. Haya.
Cabdiqaadirow, inan baan markaa noqday tamaandhaaho qurux badanoo Ilaahay intuu qurux siiyey qumanay ahoo qoorta intaa dhar la eg tahayo hablihii Soomaaliyeed ee 100-ka halaad laga bixin jiray ayaa noqday.
Haye.
Maalin kasta suu ii keenayay xafiiska, maalintii dambe maamulihii wuxuu igu yidhi waxaad joojisaa weyn ciqaabtan aan ku ciqaabayo, waan ku daalay. Waxa weye iminka gabadh weyn baad noqotay, gabadh guurdoona baad noqotay, xilligii guurdoonkaad gaadhay, gashaanti baad noqotay. Gashaantida ma taqaana?
Yaa ku dhahaya?
Gashaanti baad noqotay buu igu yidhi, gashaanti.
Yaa ku dhahaya dee?
Guudan waa maamulahaygii.
Yaa isugu sheekadan caadi u fadhiiste. Ma maamulihii aabbahan isnecbaayeen walaalkaa u diiday gabadha?
Maamulahaygii gashaanti baad noqotay buu igu yidhi. Markaa rabashka adiguna jooji, iskuulka caadi u dhigo, macallimiintu yay kaa soo dacwoon. Wiig baan ku eegayaa bal hadda inaad isbedesho in kale, imika gashaantina waad noqotee la soco. Haye baan ku yidhi, waan ka soo baxay.
Haye.
Wiigii oo dhan maskaxdayda waxa ku soo noqnoqonaysa imika gashaanti baad noqotay. Anu markaa tamaandhaa noqday, laakiin aan tamaandho noqday isma ogi.
Markaa maamuluhu kor iyo hoos buu kuu egay.
Maamuluhu dee soo kan ciqaabaya, gidaarka istaag, gidaarka madaxa saar, sii jeeso, soo jeeso, gacanta taag, tan kale baalkiye ima dilaya, laakiin soo kan ciqaabaya maaha, saan u eegin dhinac kasta wuu arkay maalinta rooyo.
Oo marka Kudhaa sii jeeso waxbana kugu
Challenge-ga 13 minute qudhaa ka hadhay challenge-ga.
Haye.
Saddex subscribe oo keliya ta weeyaan inoo saara bilis. Thank you Ron.
Maryam tayda caashaqa. Ku soco.
Deetana waxa weeyaan haa gacanta intaad madaxa gidaarka saarto gacmaha kor u taag buu leeyahay, waan taagaya gidaarkan madaxa saaraya. Kaca fadhiisuu ileeyahay, hadduu doono dhigaha qabsuu ii odhanaya maamuluhu suu dhinacuu doono, laakiinse ul ilama dhaco.
Maanta maanta laga bilaabo maamula noqonayaaba. Yaa oo Dhibyari baad ku soco.
Ka noqo. Deetana wiig dhan baa waxaan ka fikirayay macalinku muxuu kuu yiri maamulahaagu, Gashaanti baad noqotay, guudadlim gashaanti baad noqotay. Anigii baa is eeg eegaya. Gashaanti baa iminka tamaandhaad noqotay. Macalinkaagii baa saa kugu yiri. Wiig dhan baa waxaa la qoshuucsanaa hadalkii maamulahaygu igu yiri.
Haye.
2 wiig markay kasoo wareegto, maalintii dambe ii yeedhay. Wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa, waanadii waad qaadatay, gabadh fiican baad noqotay, in dhoweed cidi kaama soo dacwoon, rabashkii waad joojisay. Markaa xaafadiina horta imsaa ku nool? Markaasaan xaafadeeda waxaa ku nool hooyaday, walaalahay, aabahay, hebel kale, heblaayo kale, gabadhii shaaqiyad ahayd. Wixii baan u sharaxay, waxaan u sharaxay xaafadeeda wixii ku noola.
Haye. No, dumarku wallaahi dumarka sababta 50 looga dhigay mararka qaar waxaa sanaysa waxyaabaha ka mid ah waa ninkii walaalkeed xaaladaha ku jexjeexay ay la sheekaysanaysa.
Waa maamulahaygii de, laakiin aniga Cabdilqaadir oo ku darso.
Waa maamulahaagii.
Aniga waa maamulahaygii.
Ku soco weeye.
Deetana gurigii wixii deganaayay, ciddii guriga joogtay, wixii oo dhan baa u sharaxo. Haa, okay. Gabadh aad qurux badan baa tahay. Qurux baad la soo kacday, maasha Allah. Waxaad samaysaa maalin kasta breega marka galaasada xiisadaha la galo eed soo bareegeyso, xafiiska igu soo mar.
Yaa.
Maalin kasta bareega markaad soo bareegeyso ee xiisadaha lagu noqdo, xafiiska igu soo mar.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Adkaatay bes amuurada ka dhiga. Wax kale ha kusoo qorina, wax kale kuma soo qori kartaan. Ku soco. Toos bay tani u adkaatay. Haye.
Deetana haye baan ku idhi. Waan maalintii waan ka tegey. Deetana maalintii dambe bareegii markii dib aan isku dhigay, galaasyadii la wada galay, kambaleelkii la yeedhiyey ee galaasyadii la wada galay, ayaan xafiiskii imi. Kursi buu ii fadhiisiyey, sharaab hortiisa yaalay ayuu ii shubay, koob iigu shubay.
Haye.
Soo dhawow, sharaabka cab, ma soo bareegeysay? Haa, waan soo bareegay. Maanta maalintaadu say ahayd? Way fiicnayd. Xiisadaha ka waran? Way wanaagsanaayeen. Macallimiinta xiisadaha markay kuu dhigayaan may ku maagaan? May ima maagaan. Okay.
Maamulaha is not easy. Haye.
Maamulihii suu kolba sharaab yar iigu shubayey, suu kolba iisoo dhaweysanayay, suu kolba iila hadlayey, sidaan hoosa ugu eegay cidiyahagaas u rifayey. Maamulihii waxaan arkay anigoo jecel oo bash ku ah oon indhihiisa eegi karay.
Yaa.
Maamulahaygii waxaan arkay anigoo jecel oo bash ku ah oon indhihiisa eegi karay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi. Maxaa ku jeclaatay markaa?
Maamulahayga
Ma xafuujis buu sameeyey? Muxuu bilaabay?
May, waxba markaa muu bilaabin, laakiin keliya ta markan uu halkaas soo fadhiiso horteeda igu dhahaa, sharaab yar buu ii shubaa, galaasku iga wareystaa, xiisaduhu iga wareystaa, kuwan ka fiicanahay buu igu wareystaa, cidaan saaxiib lahay buu iga wareystaa. Suu caadiga iigu wareysanayay maalin kasta 5 daqiiquunbuu iska kay soo wareystaa. Interviewgu iga qaadayay 5 daqiiqo maalin kasta uun baan ku jeclaaday. Waxaan arkay maamulihii anigoo uun habeenkii markaan gurigayga tago ka fikiraya. Waxaan arkay anigoo
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii walaalkaasaa u galay, walaalkaa ula xanuunsaday, sariirta la jiifo, ma jeclaan laydeen? Ama maamula ha ahaado ama askari ha ahaado ama madaxweyne ha ahaadee. May, waa qosolka waan jeclaan lahaa oohinta. Waaba iga cadhaysay Faadumay, ku soco.
Maalin kasta maamulihii uun anigoo ka fikiraya, maalin kasta anoo maamulihii uun habeen kasta ka fikiraya maamulahaagii, anigoo maalin kasta le maamulahaagii,
Hadalka kala raac Faadumay, ku soco.
anigoo isla maalin kasta maamulahaagii, anigoo habeen kasta isagii uun ka fikiraya hadalkii uu igu yiri, hadalkiisa igu soo noqnoqonayo. Maalintii dambe markuu hubsaday maamulahaygii inuu jacaylkaygii meel fog geystay, jacaylkiisii uu meel fog geystay, ayuu igu yiri, ka war haddaan kula sheekaysto? Shaashaddu way taagantahay asxaabi. Ka war haddaan kula sheekaysto? Markaasaan ku iri, yaa maamul? Markaasuu yiri, may maamulahay odhan, macalinahay odhan, maanta laga bilaabo waxaad i tiraahdaa xabiibi.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Markaasaan ku iri, yaa intaa naxay, weli dee cid lama sheekaysan, weli cid lama hadlin, Weli cid juuq ma odhan. Markaasaan ku idhi, yaa maxaa tidhi? Markaasuu igu yidhi, maanta laga bilaabo waxaad i tiraahdaa xabiib, may kugu culus tahay inaad i tiraahdid? May kugu culus tahay?
Haye.
Markaasaan ku idhi, dee maye. Markaasuu yidhi, maanta laga bilaabo waxaad igu tiraahdaa Khadar. Maamulahayga markaa Khadar baa la odhan jiray.
Adkaatay. Khadar maamula is not easy. Haye.
Maanta laga bilaabo waxaad igu tiraahdaa Khadar. Markaad wax weydiinayso Khadarow idhe, markaad wax ii sheegayso Khadarow idhe, markaad ila hadlayso Khadarow idhe, maanta laga bilaabo Khadar idhe.
Haye.
Markaasaan ku idhi, haye waaye, waayo Khadarkaa markaa xabiibi iiga fudud.
Haye.
Haye.
Balaahi ii sawirana ku soco.
Haye baan ku idhi. Maamulahaygiisaan ula sheekaysanayay thank you Noshwat.
Thank you, Sean. Haye.
Maamulahaygiisaan ula sheekaysanayay, maamulahaygii sidaan xidhiidhka u wadnay, maamulahaygiisaan bash isugu ahayn. Cabdiqaadir, sanadkii 14aad oo dhan waan la sheekaysanayay. Sanadkii 15aad markaan anna jacaylkiisa u dhimanayo, isna uu kayga u dhimanayo, oon labada iyadoo bash isku nahay oo waxaan ku iri kobcay jacaylkii, kobcay, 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 ayaa waxaan isla qorsheynay markaa guurkii.
Haye.
Guurkii markaan isla qorsheynay, aabbahay maamulahayga aad buu u neceb yahay. Neeftan yar uu ka neefsanayo hadduu u hayo mar hore ku dhejin lahaa, laakiin neefta Ilaahay baa u haya. Waxaan ku yidhi, aabbahay waa idinkii colka ah kaaga darane, aabbahay waan ogahay in maamulahayga is neceb yihiin. Waxaan ku yidhi, Khadarow, aabbahay waan og inaad col tihiin, umalayna maayo inuu ikaa siinayo, maxaa xala?
Acuudu billaahi. Sababta dadku ragga Soomaaliyeed mararka qaar inay hablo dhalaan aan u jeclayn tan oo kale ka mid ah. Aabbaheed u ogtay inuu colaadi dhex taallo, haddana ninkaasay raacaysaa. Ka warrama. Ilahay maad ku dhaaniyey. Haye, nacas samurada ka dhiga nacas ku soco.
Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa, waa runtaa, aniguba waan ogahay inaanu aabbahay kaa siinayn, waxyaabo badan aanad adigu ogeyno wayna dhex yaalaan. Adigusu aniga ima jeclid. Markaasaan ku dhihi, haa walaahi bilaahi tulaahi waan kuu dhimanaya, la'aantaa ma noolaan karo. Markaasuu igu yidhi, aniguna adiga waan ku jeclahay, nin kugu filanna waanahay, nin ku dhaqan karayana waanahay, nin aad ka soo cabanayso ama aad ka soo noqonayso ama aad ka warwaraysana ma ihi. Markaa waxaad samaysaa, aniga waxaan ku dhahdo ku kalsoono.
Haye.
Haye, haye baan ku waan ku kalsoona. Wuxuu igu yidhi, waan ku mehersanayaa.
Yaa.
Waan ku mehersanayaa, magaalo kalaan kuu dirayaa, magaalada kalaan isku mehersanaynaa, guri baan kuu goglayaa, gurigaasaan ku geynayaa. Xoogaa markii lagu waayo ee qayladu dinto ayaan xaafadiina la hadlayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Haye baan ku idhi, jacaylku indha male, jacaylku dhega male, jacaylku waxba ma uriyo, jacaylku waa indhool dhegool, wax kastana wuxuu ka yahay suman bukuman cumyo.
Haye.
Haye baan ku idhi, waan ogolahay, aabbaha idinkaas haya, laba nin baa tihiin, waxaa isku haysaana waxba igama gelin. Aniga muhiimadeydu qalbigaygu adiguu ku rabaa, adiguu ku doortay, adigaana ku doonayaa. Waxaad samaysana waan kuu raacaya, iyo meeshaad tiraahdo iyo halkaad igu amarto iyo halkaad inoogu taliso, anigu waxaan ahay aqbalkeen.
Haye.
Haye buu igu yidhi, anaa soo diyaar garoobaya. Waaye iskuulkii baan imaadaa, iskuulkaan ka tagaa, dadka waan ka sarreeyaa, dhulka aayar baan soconaya, waxaan is leeyahay farxadayda dhulku arrimuu degaa. Waxaan ku leeyahayay waan diyaar garoobayaa gabadha la guursanayo oo la aroosayo oo waan isdhaqayaa, timihii baan xidhxidhanayaa oo hagaajisanayaa, nolol qurux badan baan sawiranayaa. Maamulahaygiiyo i guursaday, calaykum salaam Alexan, maamulahaygiiyo i guursaday baan sawiranayaa. Waxa ii sawiran nolol akhtar iyo halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo ayuu maalintii dambe igu yiri, iskuulka intuu soo galay galaaska, markaa markuu u baahan yahay inuu arrin degdega ii sheego, galaaskuu soo geli jiray. Markaasuu saa noo indhayn jiray. Saa markuu noo indheeyo, indhaha kalaamul cuyuun axsan, indhahana ka wada hadli jirnay.
Wuu bixi jiray. Markaasaan macalinka ku odhan jiray suuligaan tegaya markuu in yar sii maqnaa.
Wuu ku jabinaya markaa.
Haa, kalaamul cuyuun axsan, indhaha saas oo kale ama wax isha saa u marmarayo kale ama action unbuu samayn jiray marka aan isku garanayno.
Adkaate wallah. Haya.
Kalaamul cuyuun axsan. Deetana maalintii dambe ayuu soo galay, galaaskiibuu soo galay. Saasuu u egeegay ardaydii, uuna soo dhex maray, agteedu istaagay, saasuu noo dhaafay, wuu soo noqday, horteedaasuu soo istaagay, indhu ishu igala hadlay, iga soo dababax camal. Uu baxay maamulihii, xoogaa baan ka dambeeyey. Macalinkii baan kuli, macalin, suuligaan tegaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Haye buu yidhi, waan baxay, suuli ma tegaya, xagganaan ka wareego, Khadar baanu tegay. Khadar waa maamulahaygii, waa jacaylkaygii, waa inanka aan doonaya hadda inaan nolosha la wadaago.
Haya.
Khadar markaan u tegay waxaan ku idhi hee, wuxuu igu yiri fariid baa tahay, bagaad iiga soo daba baxday, waan ku raagsanay, hadda saacaddaan eegayay. Maalinta noocaasa ee taariikhdu intaa tahay ayaa meherkeenni dhacaya.
Haya.
Meherkeennii hadduu dhacayana gurigii waan kuu diyaariyey aan ku dejin lahaa. Meherkii meeshuu ka dhici lahaa ee magaaladan aabahaa joogo aanad ku mehersanayn, magaalo kalean kuu dirayaa, gaari baan ku saarayaa, dad baan kugu darayaa, anigu waxaan joogayaa iskuulka, leanno maalintaa haddii lagu waayo aniguna aan maqanahay waa laynaga shakiyaya.
Haya.
Si aan laynooga shakiyin adigaan ku dirayaa, aniguna waxaan joogayaa iskuulka, meherkana anigu taleefankaan ka gelaya. By telephone ayaan anigu meherka xaadir kaga ahaanaya.
Yaa. Adkaatay. Isagu kumaba raacayaba.
Ima raacayo.
Si aan looga shakin.
Si aan looga shakin. Hadalkaa markuu ileeyahay beref uu ka qabow yahay, malabkana uu ka macaan badan yahay. Waxaan is leeyahay yaa isku duuba.
Haya.
Haye baan ku idhi, diyaar baan ahay. Anuu mar horaan kuu sheegay inaan aqbalkeenahay wax kastaad iigu taliso iyo arrin kastaad keento, aniguna aqbalkeenahay, mar horaan kuu sheegay.
Meherkaasi ma xaaraan ba mise xalaalan? Soo qora. Waa xaaraan weeye maqtaca. Ku soco.
Haye haye baan ku haye buu yidhi oo waqtigii buu ii sheegay. Waqtigii waxay igu noqotay diyaar garow, isdiyaari, isxidhxidh, iskilingaree, isdhaq, isnadiifi, maryahaaga habayso intaan qaadanayo, wax kasta diyaari bay igu noqotay.
Haya.
Cabdiqaadir oo maalintii uu ballamay iyo waqtigii iyo saacaddii iyo taariikhdii.
Walaalkaana sii buu xanuunsanaya miyaa mise uu dhintayba?
Walaalkay gabadh waatuu guursaday oo guri aanu ku niyad samayn iyo gabadh aanu ku niyad samayn iyo aroos aanu ku niyad samayn, sanad markuu sariir saarnaa kadib buu gabadh uu la yar hadhadli jiray malaa ku yiraan guursadoo madaxa ciidda ka cesha. Marka guri buu degan yahay, laakiin inankii furfurnaa, inankii faxfaxda ahaa, inankii sheekeyn jiray, inankii qosli jiray, wixii oo dhan way luntay, farxaddiisii way luntay. Waxaa dhacday marihii wixii baan xidhay, waqtigii baa la gaadhay, saacaddii iyo waqtigii iyo taariikhdii uu ila ballamay Khadar maamulahaygii ayaa la gaadhay.
Haya.
Waan baxay. Markaan baxay gaadhigii baan raacay, ee meeshuu igu ballamiyey baan tegey, gaadhigii baan raacay. Gaadhigii markaan raacnay oo aan soconay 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 soconay, magaalada tuulo ka shishaysa ayaan tagnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Galaaskii buu soo galay, saasuu isha u mariyey, yaa maanta maqan? Warqadii buuggii xaadiriska ii keena buu yiri. Wuxuu arkay inaan maqanahay oo khalad saaka laygu qoray. Inamadii inankay yaraaye walaalkay dhigan jiray buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi aawo walaashaa? Walaashay saaka way timi galaaska, ma joogta buu yiri, orod reerkii noo soo sheegay inaanay joogin.
Si loo ogaado inaan iskuulka imanba.
Haa.
Hadhow hadduu xitaa ku qasho cid kaa war haysaa ma jirto. Ku soco.
Waa Khadar, waa maamulahaygii, waa jacaylkayga, suu ii qalan karaa? Ima qalan karo. Qalbigaygu qalbigiisiibuuba isiiyey, kaygiina waa siiyey.
Dadka dhaxarkii ku soco.
Deetana inankayga yaraa uu ordayo xaafadii buu.
Iskuulkii baa lay maanta may iman miya? May iman. Waa lay raadiyo, waa lay sugayo, bal hadhow inay timaado. De xagaan ka soo socdaa? Gabadh tuulo la geystay baan ahay.
Haye.
Tuuladii baan tagnay, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay oo ninkii meherkii dhakab laygu siiyey oo uu taleefanka meherkii ka dhacay ayuu wuxuu sameeyey isoo kaxeeyey. Fiidkii gooray ahayd ayuu ii yimi isagoo gaari wata, uu isoo qaaday magaalada aan deganeyn koonaheeda, guri weyn oo ah oo goglan oo sharaxan oo qolalka qaar ay furan yihiin qaarna xidhan yihiin ayuu i keenay.
Magaalada koonaheeda guriga cidla, meel cidlaa ku yaalo.
Meel cidlaa ku yaala, magaaladii aan deganayn koonaheeda meel koona ah ayuu guriga ku yaala.
Adkaatay samuuradda tiim, adkaatay. Ila gura sheekada laydinku dhufeeyey, waa adagta sheekadani. Anigana caawa daaldaala igu jira, idinkaa la rabaa inaad sheekada gurtaan. Noo ku soco Faadumay, mise sheekadan adag bani beri ma ka dhignaa niyow Faadumay? Sheekadan caawa maxaa uga sheekaysa? Ku soco.
Magaalada tiimadkaati baan jeclahay oo sheekada adagna usoo horumariyaan jeclahay. Magaalada adag, sheekada adag iyo magaalada adag waxaad samaysaan shaashada inoo garaaca, milyanka inoo xidha. Guri wuxuu i geeyey magaalada koonaheeda ah oo magaalada in badan ka go'an oo guri weyn oo qaybna guriga xidhan tahay, qaybna ay furan tahay oo ay qayb
Dadkan noo soo qoraya marka idhaa waan joojinaya bisay soo baxayan, inta kale ma soo hadlayaan, jiifkay kugu daawanayaan. Dee sheekada gura waayey, anigu waa daalanaya, inta ka gura, ku soco.
Deetana waxa dhacday gurigii markuu i keenay, gurigu gubay, wuxuu igu yiri guriganaad joogaysaa ee xaafadii hadda way ku raadinayaan, xaafaddu haddii ay ku raadinayaanna inta ay daalayaan halkanaad ku jiraysaa. Marka ay daalaan xaafaddu oo ay kaa quustaanna waan u sheegaya, waxaan ku odhanayaa inantii anigaa guursaday, inantii halkaasay ii joogtaayo, saasaan ku odhanaya, saasaan u wargelinaya. Waayahay Cabdiqaadir oo halkii ila waa xaajigaygii iminkee markaan soo baxnay oo aan jidka soo soconay ayaa waxaan sameeyey horta markuu saa iigu yimi tuuladii aan saa uga soo baxnay, in yar soo soconay, gaadhiga aniga isaga keliya taa saaran ayuu gaadhigii joojiyo, laabtu ii geliyey.
Yaa maamulihii?
Haa, maamulahayga, leanna maamulahaygu waa Khadar, Khadarna waa jacaylkaygii, waana isguursanay iminka, waa ninkaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, meeshiibuu i keenay, gurigiibuu i keenay. Gurigii markuu i keenay wuxuu igu yiri anigu iminka waan habsaamay, magaaladii baan tegayaa, in layga shakiyana ma doonayo, halkaa joog, adeega waan kuu soo iibiyey, waxaad rabto karso. Nin baa jooga guriga hortiisa, guriga ilaalinayo, markii horena guriga ilaalin jiray. Ninkaas subaxii unbaad u geynaysaa quraacdiisa, qadada, maqribka dheerna cashadiisaad u geynaysaa, albaabkaga soo xidho, be careful, markasta waan kugu imanaya.
Inaa lilah, guri cidlaa iyo nin reer miyo guriga ilaalinaya.
Haa.
Haye.
Deetana ninku markaa maan arag anigu ninka markaa suu u eegyahay iyo yuu yahay iyo okay baan ku uri, waxaan markaa anigu haystaa nin waashimaano guriga ilaalinaya. Haye baan ku uriyo, uu laabtiisii geliyey, cabaar baan laabtiisa kusii jiray, waxaan ka qaatay dareen jacayl oo buuxa ayaan laabtiisa ku qaatay inaan kusii sugi karayo. Uu iska baxay, iska teg, ma haysto taleefan, ma haysta meelaan kala hadlo still, laakiin iminka waxaan isku arkaa gabadh marwe aho lasoo guursadayo maamulaheedii, ninkii ay jeclayd, ninkii iskuulkaa dhan maamulaha ka ahaa, gabadh kastoo iskuulka dhigataana ay ku fikiraysay inaan anigu hantiyey oo gacanta ku haysto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haddii aan halkii joogo, markaan joogay 3 casho ayuu ii yimi.
Ma joogitaanka naga daaya, habeenkii saad u seexatay keligaa quriga cidlada hadde?
Waan seexday, habeenkii iska seexday, waan ku farsoonigan kule waxaan isku haystaa gabadh marwe ah oo ninkii ay jeclayd, maamulihii Intaasoo kunoo hablooday ay ku fekerayeen kasoo dhex qaaday oo hantiday ayaan isku haystaa. Waxaan isku haystaa ina libaaxsan ka taabto. Waxaan isku haystaa inaana cidiba iga sarreyn, noolo iga sarreeyaaba aanu jirin.
Ninkii quraac ma u geysay saddex cisho markaa ninkii aw ninku?
Haa, reerkayagii lagu kama fekerayo. Cid baa ku raadinaysa ismalihi, cid baa kaa warwaraysa ismalihi, cid baa kaa dambaysa ismalihi. Aniga nolosheedu Khadar bay ka bilaabantaa. Khadarna waan haystaa, Khadarna wuu i ogyahay, wuxuu ii farayna waan samaynaya, halkuu igu yiri fadhina waa fadhiya. Ha iga degdegina, sheekadu way adkaanaysaa.
Haye.
Saddex xaashaan gurigii joogo, aroortii waan kacaa, quraacda yar baan samaystaa. Roodhi buu iisoo iibiyey, daqiiqdii buu iisoo iibiyey, wax kasta guriga uu iisoo dhigay. Quraacda yar baan samaystaa, subaxna laxoox yar, subaxna roodhi. Waan u geeyaa ninka markaa subaxii markaan kacay ee aan quraacdii sameeyey ee aan wiilkiisana quraacda u geey. Qol yaroo markaa waxa uu ku yaala geedhka agtiisa ku yaala oo waashimaanka loogu talagalay ayuu ninku degan yahay.
Haye.
Qolkii baan ugu tegey, albaabka agtiisaan u dhigay. Markaa uu jiifay, albaabkuna uu furnaa, uu jiifay. Waan arkay nin dheer oo cagadhaadheer oo jiifo waan arkay. Quraacdii kadinkaan u dhigay, waan kasoo noqday.
Armuu qof yaqaana yahay qofkaas? Acuudu billah, iyadoo malaynaysaa qofkaas armuu macallimiintii mid ka mid yahay. Haye.
Qadadii markay tahay, xilligii qadada ayaan qadadii kariyey, qadadii baan qaaday, qadadii baan u geeyey. Markaasaan arkay ninku waa nin geel jira, nin waxa weeyaan reer miyi ah dee, geel jira oo aad u dheer oo macaws yar oo gaaban xidhan oo ul yar iska sito oo go' yar halkan ku sita, garabka go' yar ku sito oo kaba yaroo sandalo iska duuga oo bahalkaysan iska xidhan oo cagihiisa uskagayo heerheerka ku yaala adee ama kaaga soo is leedahay habeedii geela weeyaan.
Haye.
Qadadii baan u dhigay, waan salaamay, ii waran, fiicanta, alxamdulilah, qadadii baan kuu soo dhigay. Haye wuu igu yidhi, waan iska soo baxay.
Haye.
Saddex casho markaan joogo, saddexda cashaba ninkii geeljirka ahaa cuntadii u geynayo oo aan halkii joogo, ayaa maalintii dambe waxaa ii yimi goor 5tii galabnimo ahayd Khadar jacaylkaygii, xaajigaygii oo socdo gaadhi wata.
Ari arma kaa loo guuriyey laakiin. Haye.
Ana ninkaasaa loo guuriya.
Khadar markuu
Adkaatay. Imse aaminsan ninkaa loo guuriyey?
Khadar
Qosolka taabta. Inta aaminsan in ninkaa loo guuriyey waabaan shakiyey anigu. Ku soco.
Khadar markuu yimi, Khadar ii yimi ee Khadar soo galay ee Khadar ka hortegay, laabta geliyey, Khadarow waan kuu xiisay, saddex cashoo dhan baad iga maqnayd, keligay baa halkaa joogay, cidlaad igaga tagtay, ii waran. Ma idhaahdo adaa meeshii ka yimi oo iskuulkii maamulahaygii baad ahayde, bal reerkaygii, bal hooyaday ka waran, aabbahay qushigiisa waaba nin rage, bal hooyaday ka waran ma idhaahdo, oo bal walaaladay ka waran ma idhaahdo, bal dadkaygii ka waran ma idhaahdo, igumaba soo dhacdo, maba xasuusniba.
Haye.
Deetana ii waran, maxaad iiga maqnayd, intaasoo dhan baad iga maqnayd, intaasoo dhan baa ku sugayay Khadarow. Markaasuu yidhi namariyo oo anigan ambaan kuu soo socday, waxbaan soo kala xalinayo. Gurigii baan soo galnay, khudaar yar iyo wax yaryar wuxuu ii siday buu gaadhiga kasoo dejiyey. Cabdiqaadir oo halkaa taleefankii koowaad ayaan Khadar kaga qabtay.
Maamulihii dabsaar ku jiray.
Khadar Khadar taleefankii ay taleefan buu ii siday markaa cusub oo bacdiyo saa bacda looga jaray buu ii siday. Taleefankii baan ka gudoomay.
Ma guddoontay?
Taleefankii baan Khadar ka gudoomay. Khadar markaan taleefankii ka gudoomay, maalintii xoogaa buu ila joogay. Markay ilaa cishaayigii ahayd buu igu yidhi anigu waan tegaya. Khadar xaggaad aadaysa, xaggaad tegaysaa? Dee aroortii iskuulkan meesha dhigaayo, iskuulkaan dhigaa, iskuulka haddii aan dhigana ma joogi karayo halkan, aad bay u fog tahay.
Laakiin Faadima, waxaan ku weydiinaya maadaama ay markii kugu wata telefoon ku hadasho maa dhago ku dilaaceen?
Marka waa khasab. Way ii dilaaceen Cabdiqaadir ow, saasay ii qaylinayaan dheguhu, laakiin dee waxa jooga Khadar baa jooga oo waxa weeyaan waan istiilaya, waan iskiijinaya, leano Khadar baan haysta. Ma doonayo inaan jileec muujiyo Khadar iga tago.
Oo three three ten baa mise waa iPhone buu kuleeyahay asxaabta. Tiimka ma ku dhigay ma iPhone buu kugu keenay ku dhahay mise waa gaajo 3310 buu kugu keenay?
Ma garanayo, laakiin anigu markaa taleefon maadaama uu yahay taleefonkii u horreeyey, taleefonka uu ii keena waxay ila tahay dee taleefon another level ah.
Haye.
Marka taleefankii ka gidoomay Khadar waxa igu yiri waan tegayaa maadaama aan iskuulkii berri tegayo, aan iskuulkii tegayo berri oo aan aroortii dee iskuulku kala hayo, ma seexan karayo, kulamana joogi karayo, waan ku khasbanahay inaan tago ee guriga iska joogo.
Haye, gabadhan cidlada lagaga tegay ka warrama. Hablo ma yeelayda nin intuu ku soo kaxaystay cidlo kaaga tegay? Ilaah baan ku dhaariyey. Weliba guri nin joogo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo markaan taleefanka ku hadlayay waan qaylinayay, ninkii daaraduu marmarayay uuna maqlayay.
Ya.
Taleefanka markaan ka qabtay ee aan taleefanka ku hadlayay, taleefanka xoog baan ugu hadlayay, waan qaylinayay, deetana uu maqlayay.
Adkaa.
Maadaama qofku marka u horeysa taleefanka, marka u horeysa qofka taleefan loo soo iibiyo, wuxuu is odhanayaa dadku kuma maqlayaan, xoog buu qaylinaya, ma ogtahay?
Waa run, haa, oo reer miyiga oo kale.
Marka
Haa, may maqashaa? May wallahi waa ku maqlaa.
haa. Haa.
Haa.
Marka uu daaraduu marmarayay oo wuxuu igu lahaa Khadar, ama taleefanka hoos ugu hadal, waxaad ku sheekeynaysa waa la maqlaya, banaankaa lagaa maqlaya. Markaasaan ku lahaa qushi maxaa iga galay wixii maqlaya. Marka
Haa.
deetana halkaa markay marayso Khadar iska teg. Khadar markuu iska tegey, habeenkii Khadar iska teg, maalin labaadii buu ii yimi xilligii oo kale, 2 saacadood unbuu ila sii joogaa, uu iska tegey. Maalin saddexaadii sidoo kale uu iska tegey. Markaan meeshii joogo, Cabdiqaadir, oo 2 toddobaad aan gurigii joogo, oo labadaa toddobaad Khadar maalina ii imaado, maalina aanu ii iman, 2 saacadood unbuu ila joogaa, habeenkii xitaa guriga ma seexdo.
Haa.
Wuxuu igu yidhaahdaa iskuulkii baan tegayaa, shir baan leeyahay, imtixaanaan diyaarinaya, waxbaan isku dubaridaya, ma joogi karayo. Reerkaygina aanan warka hayn ayaa wuxuu bilaabay ninkii aan cuntada u keenayay inuu i eego markaan soo wado cuntada.
Yaa.
Ninkii guriga joogay lugaha ilaa madaxa inuu saa ii eego bilaabay. Waayo abana waxaan is leeyahay muxuu kaa eegaya? Cuntadaan u dhigaa anigu wax danba kama isaga kama lihi, indhihiisan iyo meeshay eegaya meeshay ku calaqan yihiin. Cuntadaan u dhigaa, waan ka soo noqdaa, qaybtaydaan xidhaa.
Adkaata wallah.
Quraacdaan u geeyaa isagoo jiifa, saa markuu sanqadhayda maqlo go'a iska qaada. Markaasaan quraacda u dhigaa, ma sii eego, waan iska soo dhaqaaqa. Qadada markaan u dhigayo wuu isii eegaa, intaan soo socdo dhan soo socodkaygu eegayaa, markaan sii socdana sii socodkaygu eegaya. Aniguna waxaan ahaa wax yaroo qumaneeya.
Telefoonkii waa xasuustay dhacayay koolkii.
Kolley saameyn bay ku yeelatay.
Haa.
Deetana halkaa markay marayso oo halkaa cuntada markaan u sii dhigo, ninkaasi isha ila sii raacay, markaan ka sii socdana isha ila sii raacayo oo aan yaabanahay. 3 wiig ay gaadhay markaa meeshii intaan joogay ayuu maalintii dambe goor fiida bay ahayd, cashadii baan u dhigay. Cashadii markaan u dhigay ee aan siri saa uga sii dhaqaaq, ayuu saa iisii yara qabsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Yaa.
Saas unbuu meel buu saa isaga sii yar laadlaadiyo, waa naxay, saasaan u boodo, maxaa kaa khaldan? Iska aamus.
Haya.
Markuu iska aamusay gurigii baan iska galay. Iminka laga bilaabo waxaa noqday markaa inaan iska ilaaliyo ninkan, aan feejignaado.
Ama guriga maxaa ku dhigay, ma baxsatid?
Saan u baxsadaa? Guriga Khadar bay keenay, guriga Khadar baa igu qaba, xaaskiisii ahaay oo ninkaygii ah oo ii imaanaya. May deetana waxaan go'aansaday markaa inaan Khadar markuu yimaado u sheegoon ku idhaahdo ninkan maaha nin fiican.
Haya.
Markuu ii yimi Khadar ee guriga saa iigu yimi, Khadar maaha nin hadal badan. Khadar waa nin weyn oo aniga iga weyn oo dee aabahay la eeg, hadalkiisu uu kooban yahay. Gurigan markuu yimaado taleefonkaas inuu ku hadlo unbuu u yimaadaa, taleefonkaasuu ku hadlaa, cunto xitaa igama cuno, cunto igama sugo, wuu iska baxaa. Markaan soo ag fadhiisto, qofku markuu kula sheekeysanayo, qofku markuu kula kaftamayo, qofku markuu kula hadlayo ayaad wixii qalbigaaga ku jiray waxa ku dhibaya u sheegi kartaa. Laakiin Khadar haddaanu ilaba hadlayn oo isagu iska aamusan yahay, uma sheegi karayo anigu.
Haya.
Halkaa hadday marayso aanan waxba u sheegin markaa Khadar oo uu Khadarna iska tegey, Oo aan halkii joogin oo nolosha halkii sidii tahay 2 bilood markaan gurigii joogo oo aan sidii uun ii eegayo, cuntadii aan halkaasoo kale u dhigo, mararka qaar albaabkaasoo kale u dhigo, aan sidii iskaga ilaaliyo. Maalmihii dambe wuxuu sameeyey markuu arkay inaan iska ilaalinayo ninkii, markay xilliga cuntada soo dhowdahay inuu albaabka intuu furo ganjeelka banaanka u baxo, mid banaankaa marmaraya iska dhigo si intaa cuntada ugu dhigay aanan ka sasin. Cuntadii baan u dhigaa, alxamdulilah kii wuu isbedelay baan leeyahay. Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Cuntadii baan u dhigaa, waan ka soo noqdaa. Deetana maalintii dambe, habeenkii dambe, Cabdiqaadir ow, albaabkii baa furan, albaabkii ganjeelka.
Adkaatay, adkaatay, hadda adkaanaysaa miyaa, Faadma?
Way adkaanaysaa, si toosa beelasha xidha.
Haye, maxaa soo socda guys? Soo qoraa. Doctoorka waa caawa hadhow baan tegaynaa YouTube-ka lidinku dhufay. Doctoorkii naftayga kaga qaadeen. Faadma, doctoorka maad iga dhaweynaysa caawa sheekadiisa. Ku soco.
Deetana waxa dhacday Khadar baa shaloo kale isyar isku yar dhacnay oo aan ku idhi xaafadii iyo wax kala hadlayo, markaasuu xanaaqay. Khadar baan shalay isyar leynay. Deetana iima iman galabtoo kale Khadar. Xoogaa yar confuse baan ahaa. Muxuu Khadar kuugu iman waayey? Maxaa dhacay xaafadiini talow? Iminkaa xaafadayadii aan soo yar miirsado, xoogaa xaafadayda soo xasuusanaya. Bil baana joogaa guriga. Bishii kalaa ii socota. Ayaa waxa dhacday baan cashadii soo qaaday. Marka aad isla sheekaysanayso ee aad meel ku maqan tahayna, waxyaabo badanood marka hore iska ilaalin jirtay ayaad ilaawaysaa ku hoos maraya. Awal waan feejignaan jiray, cuntada markaan dhigayo waan iska eegi jiray, markaan arko meesha uu joogo waan cuntada dhigi jiray, siduu maalintii meel iskaga laadlaadiyeyba aad baan u feejignaa. Laakiin maalintaas ama habeenkaa waqtigaa aan cashada siday waan mashquulsanaa, waan fekerayey, jacaylkayga Khadar baan ka fekerayey, wuu iga xanaaqay. Markuu yimaado saan u maslixi lahaa, xaggaan kaga daba tegi lahaa, hadalkaasaan uga dayn lahaa, sababtuu iigu iman waayey maanta, wax badan iyadoo maskaxdayda isweydiinayso ayaan cashadii u dhigay qolka hortiisa. Qolka hortiisa markaan cashadii u dhigay, waxaan arkay uun Cabdiqaadir wax gacantaydii iyo cashadiiba isku qabsaday.
Yaa.